Saddex macalin oo Kenyaan ayaa lagu dilay, mid kalena waa lagu afduubay kadib markii koox hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Kamude ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa, iyadoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay xoojiyeen weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya, islamarkaana inta badan bartilmaameed ka dhiganaya magaalooyinka ku teedsan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Tuuladan oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa ayaa kooxihii halkaasi soo weeraray ay bartilmaameedsadeen macalimiin wax ka dhigayay deegaankaas, saldhigga booliska, anteenada isgaarsiinta oo ay burburiyeen iyo dhakhaatiirta halkaasi ku sugnaa oo ay damacsanaayeen inay waxyeeleeyaan. Taliyaha booliska ee gobolka Waqooyi Bari, Paul Soy, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey weerarka iyo khasaaraha ka dhashay. Mr Soy ayaa dhankiisa sheegay in weerarka la fuliyay abaarihii 8:30 habeennimo, islamarkaana carabka ku dhuftay inay weli socdaan baaritaano dheeraad ah oo arrinkan lagu xaqiijinayo. Wuxuu sidoo kale xusay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan dadkii falkaasi ka dambeeyey. 8-dii bishan koowaad ayay ahayd markii koox hubaysan ay weerar ka geysteen tuulada Sareede ee deegaanka Dhadhaab, halkaas oo ay ku dileen afar arday ah, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen. Dhanka kale, isbatooraha guud ee booliiska dalka Kenya, Hillary Mutyambai, ayaa isbuucii hore shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay heegan sare ku jireen kadib markii weeraro lagu qaaday xeerada ciidamada militariga ee Laamu, halkaas oo lagu dilay saddex Maraykan ah oo uu ku jira askari Maraykan ah. Lix diyaaradood iyo gaadiid ayaa sidoo kale lagu burburiyey weerarkaasi. Xiisadda ayaa weli kacsan gobolka iyo guud ahaan dalka kadib weerarada isdaba joogga, waxaana la sheegayaa in hay-adaha amniga ay heegan sare ku jiraan dalka oo dhan. Dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada, taliyayaasha booliska iyo saraakiisha ka tirsan adeega sirdoonka qaran ee NIS loo yaqaano ayaa lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Mombaasa toddobaadkan, waxaana shir guddoomin doona madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa ka laabatay xukun dila oo lagu riday madaxweynihii hore ee militariga ahaa ee dalkaas, Pervez Musharraf, iyadoo xukunkaasi horey ay maxkamadda ku tilmaantay mid aan dastuuri ahayn. Musharraf ayaa tan iyo sanadii 2016-kii ku noolaa magaalada Dubai kadib markii laga qaaday xayiraad saarneed si uu caafimaad uga raadsado dibadda, waxaana haatan maxkamadda sare ee Laxoor ay ku dhawaaqday inuu yahay nin xor ah oo kusoo laaban kara dalkiisa markuu rabo. Hogaamiyihii hore ee Bakistan, General Musharraf, ayaa bishii hore isaga oo ka maqan dalkaasi lagu xukumay dil, iyadoo lagu haysto dembi khiyaameyn qaran, kadib 6 sano oo dacwad maxkamadda socotay. Maxkamad gaar ah oo ka koobnayd saddex xubnood ayaa ku xukuntay Musharraf inuu ku xadgudbay dastuurka dalka, isagoo si sharci darro ah ku hakiyey dastuurka waddanka, islamarkaana dalka kusoo rogay xaalad deg deg ah sanadii 2007-dii. Xukunka dilka ahaa ee hadda lagala noqday kadib markii maxkamadda sare go'aamisay in khayaano qaran ay tahay dembi uusan geli karin hal qof, islamarkaana nidaamkii loo maray xukunka dilka ee maxkamadda gaarka uu ahaa mid sharci darraa. Kiiskan ayaa waxaa xudun u ahaa go'aanka Musharraf uu sanadii 2007-dii ku hakiyey dastuurka waddanka, islamarkaana kusoo rogay xaalad deg dega. Tallaabadaas muranka dhalisay ayaa dibadbaxyo xogan ka dhasheen oo ka dhana Musharraf, taasina ugu dambeyn hogaamisay inuu iscasilo. Musharraf oo sidoo kale wajahayay dacwado la xiriira maalmihii uu xukunka hayay ayaa ku gacan seeray eedeymahaas loo jeediyey oo uu ku qeexay inay yihiin kuwo siyaasadeysan islamarkaana been abuura. Jenaraal Musharraf ayaa dhankiisa ku murmayay inuu tallaabadaasi u qaaday xasilinta dalka iyo inuu la dagaalamayay kacdoonnada Islaamiyiinta, dalkaasi oo dhaleecayn adag kala kulmay Maraykanka iyo dadka u dooda dimuqraadiyadda, iyadoo dadweynaha reer Bakistan ay dalbadeen in meesha laga saaro. Cadaadiska kaga yimid reer galbeedka, Musharraf wuxuu markii dambe qaatay inuu qaado xaaladda degdega, wuxuuna ku dhawaaqay doorashooyin ay xisbigiisa si xun ugu guuldaraysteen, wuxuuna xilka ka degay bishii Agost 2018-kii, kadib markii isbahaysiga xukunka haya ay bilaabeen tallaabooyin isaga xilka looga qaadayo. Musharraf ayaa tan iyo markaa ku noolaa dalka dibaddiisa, laakiin wuxuu ku laabtay Bakistan 2013-kii, isagoo hadafkiisu ahaa inuu u tartamo doorashooyinka qaran ee dalkaasi. Hase yeeshee, qorshihiisii ayaa isbedelay markii lagu furay dacwado maxkamadeed oo la xiriira waqtigiisii xukunka.
Hogaamiyihii hore ee Bakistan Musharaf ayaa la xukumay sanadii 2014-kii kadib markii lagu soo rogay shan dacwadood oo ay ka mid ahaayeen hakinta iyo bedelidda dastuurka waddanka, shaqada laga eriyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Bakistan iyo in lasoo rogo xaalad degdega. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee madaxa militariga lagu xukumo oo lagu helo dembi khayaano qaran. Sida ku xusan dastuurka Bakistaanna, khayaanada qaran waa dembi ciqaabtiisu tahay xukun dila ama xabsi daa'ina.